Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka horumarka iyo dadweynaha Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kana biyadiiday dalab uga yimid madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Baris ee wadanka Faransiiska. Xukuumadda Somaliland oo ku goodisay inay gacan bira ku qaban doonto jabhad cusub oo laga sameeyey gobolka Awdal, iyo Suldaan Wabar oo hogaamiye u ah mid ka mid a jabhadaha kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland oo ku hanjabay inuu magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ka saari doono madaxweyne Biixi. Qaramada Midoobay oo ka digtay khatarta ka dhalan karta isku milanka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo madaxa hay-adda horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP oo Muqdisho oo ku kala saxiixday mashruuc ku kacaya 10 milyan oo dollar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenna aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbada ka jeedinayay shirka caalamiga ah ee horumarka iyo dadweynaha oo ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal muuqda gelisay awoodsiinta dhallinyarada iyo in ay kaalin hogaamineed ka qaataan dalka. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda, mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha shirkan dhibaatooyinka sinaan la-aanta dhanka bulshada ee adeegyada dadweynaha iyo dhaqaalaha. Waxa uuna adkeeyey mowqifka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku taagan tahay ee taageeridda ololaha caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo horumarka iyo hiigsiyada barwaaqo geynta dadweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in la aqbalo caqabadaha jira, waxna laga qabto, si adduun weynaha oo dhan dhallinyarada ku nool ay u helaan fursado ay kaga qayb qaadan karaan horumarada dalalkooda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay kororka muuqda ee tirada dadka Soomaaliyeed ku yimid sanadihii dambe, isagoona xusay in fursadaha horumarineed iyo dhaqaale ee ugu jira arrinkan dowladnimada Soomaaliya ay yihiin kuwo aada u sarreeya, maadaama tirada ugu badan ee shacabkeennu ay yihiin dhallinyaro u hanqaltaagaya sidii uu dalkoodu ula tartami lahaa dalalka kale ee caalamka ee horumarsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadeynta iyo dib u dhiska dalka, isaga oo soo bandhigay fursadaha siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee soo jireenka ah oo ay ku tilmaaman yihiin haweenka Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doona muddada u dhaxaysa 12-ka ilaa 14-ka bishan ayaa lagu soo bandhigayaa fursadaha horumarineed iyo caqabadaha barnaamijyada dadweynaha, kor u qaadista maalgelinta adeegyada aas-aasiga ah, joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo sare u qaadista saamiga dhallinyarada ee hogaaminta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu kulamo doceedyo la qaatay qaar ka mid a madaxda ka qaybgelaysa shirka horumarka iyo dadweynaha ee ka socda magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhigiisa wadanka Uganda Yoweri Museveni oo ku sugan magaalada Nairobi oo uu kaga qaybgelayo shirka ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Kulanka dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda ayaa diiradda lagu saaray xidhiidhka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, maadaama ciidanka Uganda ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, kuwa oo dowladda federaalka ka caawinaya dagaalka ay kula jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ila wareedyo ayaa u sheegay Garaad TV in madaxweyne Farmaajo uu ka diiday dhigiisa wadanka Uganda Yoweri Museveni in Soomaaliya ay ka tanaasusho tartanka ay ugu jirto inay qabato kursiga guddoomiyaha urur goboleedka sii liicaya ee IGAD oo iminka wajahaya khilaaf xoogan oo ka dhashay shaqsiga noqonaya guddoomiyaha ugu sarreeya ururkaas, maadaama dowladaha Etoobiya iyo Kenya ay isku raaceen in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta xilkaasi uu qabto. Uganda, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya.
Ayaa wada doonaya xilkaasi. Si la mid ah waxay Soomaaliya doonaysaa xilka xogayaha fulinta IGAD, walow jagadaasi ay Etoobiya qaadatay, haddana weli lama ansixin. Madaxweynaha Uganda wuxuu ka codsaday dhiggiisa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dowladiisu ay ka tanaasusho oo hanqaltaagidda kursiga guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, balse madaxweyne Farmaajo ayaa ka biyadiiday codsiga madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aad looga warsugayaa kulanka guud oo hogaamiyaasha ururkan ay ku yeelan doonaan magaalada Nairobi maalmaha soo aadan, waxaana la saadaalin karin natiijada kasoo bixi karta kulankaas. Waxa uu kulankaasi dhacayaa xilli uu taagan yahay khilaafkii ugu xumaa oo ka dhexaloosan dalalka urur goboleedka IGAD. Soomaaliya iyo Jabuuti oo isku garaba ayaa kasoo horjeeda in Uhuru Kenyatta uu qabto xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo magaalada Baris kaga qayb gelaya shirka nabadda ee halkaasi ka socda ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Khayre iyo Lavrov ayaa dib u xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay inay labada dal mideeyaan qaabka ay u wajahayaan la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka oo ka hadashay kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Russia Sergey Lavrov. Xukuumadaha Moscow iyo Muqdisho waxay xaqiijinayaan sii wadidda dagaalka caalamiga ah ee lagula jiro kooxaha argagixisada ee ku sugan caalamka si looga itaal roonaado kooxahaasi. Waxaa sidoo kale ay labada xukuumadood ku heshiiyeen in ay isdhaafsadaan khibradaha dhinaca ammaanka, sidoo kalena ay dowladda Ruushiya gacan ka geysato dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ballan qaaday in dowladiisu ay garab taagan tahay Soomaaliya. Lavrov ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin howlgalka nabadda ee Midowda Afrika uu ka wado Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la sii wado dadaalada nabadda waarta loogu soo dabaalayo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka sida ay dowladiisu u doonayso inay soo celiso xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya ka taageerto dhinaca horumarinta ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu magaalada Baris kaga qaybgalayaa shirka nabadda ee Baris. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee madasha Baris. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dood looga hadlayay gaaridda hadafyada horumarka waara ee 2030-ka ka caddeeyey inay muhiim tahay in la qiimeeyo dhammaan xaaladaha dunida ka jira si loogu guulaysto himilooyin loo dhan yahay. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in Soomaaliya ay qayb ka qaadanayso gaaritaanka horumarka waara ee 2030-ka, islamarkaana dowladda Soomaaliya xilligan ay ku jirto xaalad soo kabasho. Shirka sanadlaha ee madasha nabadda Baris ayaa looga hadlayaa xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Xukuumadda Somaliland ayaa ku goodisay inay gacan bira ku qaban doonto jabhad cusub oo laga sameeyey gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Sacad Saajin oo ku sugan gobolka Awdal ayaa isaga oo ka hadlayay madal dad badan ay ku sugnaayeen waxa uu hanjabaad u diray jabhad cusub oo laga sameeyey gobolka Awdal, wuxuuna carabka ku dhuftay in xukuumad ahaan ay gacan bira ku qaban doonaan jabhadaasi. Wasiirka ayaa sheegay in laga gudbay xilligii loo qiildayi jiray jabhadaha, wuxuuna wacad ku maray in xukuumadda Somaliland ay cudud milatari oo adag ku qaban doonto jabhadaha cusub ee ka samaysmaya deegaanada Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Wuxuu ku hanjabay wasiirku in jabhadda cusub ee laga aasaasay gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland in gacan bira lagu qaban doono. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay haatan ku tallaabsanayso horumaro kala duwan, balse kuwo diidan kana xun horumarka ay Somaliland gaartay ay samaysteen jabhado hubaysan oo ay ku doonayaan inay fidqalalo uga abuuraan deegaanada Somaliland. Wasiirka ayaa isaga oo sii hadlayay waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Uu marar badan isku dayay in wadahadallo lala galo kuwa wax tabanaya, balse ay diideen in ay wadahadal la galaan dowladda. Iminka wixii ka dambeeyana gacan bira lagu qaban doono cid kasta oo jabhad samaysatay, khaasatan jabhadda cusub ee looga dhawaaqay gobolka Awdal. Dhinaca kale, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo hogaamiye u ah mid ka mid a jabhadaha ka jira gudaha Somaliland ayaa waxa uu hanjabaad u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Suldaan Wabar ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu wado qaldan ku wado Somaliland, islamarkaana uu qarka u saaran yahay in uu kala dareeriyo shacabka magaalada Hargeysa, sida uu hadalka u dhigay Suldaan Wabar. Suldaanka ayaa sheegay in Somaliland oo sanado badan ku naaloonaysay nabadgelyo iyo kala dambayn ay haatan qarka u saaran tahay fidqalalo iyo dagaal, sida uu isagu sheegay. Waxa uu suldaanku sheegay in uu soo dhoweynayo jabhadaha cusub ee ka aas-aasmaya deegaanada Somaliland, oo uu sheegay in loo aas-aasayo si ay shacabka Somaliland xornimo u helaan, sida uu isagu sheegay. Wuxuu sheegay in madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay caburinayaan dadka reer Somaliland, islamarkaana ay xukun milatari oo keligii talisnimaha ku maamulayaan Somaliland. Hadalka Suldaan Wabar ayaa imaanaya xilli wasiirka ganacsiga Somaliland uu ku hanjabay inay gacan bira ku qaban doonaan jabhadaha ka jira gudaha Somaliland. Deegaanada Somaliland waxaa baryihii u dambeeyey ka unkamayay jabhado hubaysan oo ay hogaaminayaan shakhsiyaad wax ka tabanaya xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Biixi. Guddiga quburada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixintooda sanadlaha ah ee 2019, waxayna sheegeen in intii lagu guda jiray muddaxileedkoodii koowaad ay isticmaalka waxyaabaha qarxa ee Al-Shabaab ay gaartay heerkii ugu sarraysay taariikhda Soomaaliya, iyada oo korortay saddex meelood meel marka loo barbardhigo sanadkii tegay. Sida ay warbixintu sheegtay, taxliilin dhanka kiimikada ah oo la sameeyey kadib qaraxyada Al-Shabaab qaarkood ayaa muujisay in markii ugu horreysay Al-Shabaab ay awood u yeelatay inay samaysato bambaanooyinka qaraxyada ay ku fuliso, iyada oo sidaasi samaynaysay ilaa ugu yaraan bishii Julaay ee sanadkii 2017-dii. Sidoo kale, uma muuqato in Al-Shabaab ay ka hor istaagi karto dhaqaale la-aan falalka ammaan darri ee ay geystaan, iyagoo sheegay in habka canshuur qaadista Al-Shabaab ay u muuqato inuu yahay hab maafiya ah oo aan laga baxsan karin, islamarkaana Al-Shabaab ay kordhiyeen canshuur aruurinta ay ka sameeyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxayna sheegtay Qaramada Midoobay in dhaqaalo fara badan ay Al-Shabaab ka helaan canshuurtaasi. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inuu ogaaday in Al-Shabaab ay sii ballaarisay daqli soo xarayntooda kadib markii ay bilowday inay canshuur ka qaado badeecooyinka kasoo dega dekeda Muqdisho. Sida warbixintu tiri, ku-dhex milanka Al-Shabaab ee hay-adaha dowladda ayaa sanadkan 2019 gaaray heerkii ugu sarreeyey, kadib markii qof naftiis hura ah oo la tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab uu isku dhex qarxiyey xarunta gobolka Banaadir kuna dilay duqii Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo sagaal mas-uul oo kale. Haweenayda isqarxisay ayay sheegtay Qaramada Midoobay inay ka shaqaynaysay xarunta maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana taasi ay muujisay sida ay isugu milmeen hay-adaha dowladda iyo Al-Shabaab. Dhanka kale, warbixinta ayaa sheegtay in kooxda Daacish ee Soomaaliya ay markii ugu horeysay tan iyo markii la aasaasay 2015-kii ay qorshaysay weerar ka baxsan Soomaaliya. Warbixinta ayaa tidhi in bishii Disembar ee 2018-kii ay mas-uuliyiinta Talyaanigu ay gobolka Bari ku xidheen nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cumar Kooshin Ibraahim, isaga oo lala xiriirinayo shirqool lagu qarxin lahaa kiniisada ku taala waddanka Talyaaniga. Guddiga ayaa sheegay in baaritaan uu sameeyey isaga oo gacan ka helaya dowladda Talyaaniga uu shaaca ka qaaday xiriir ka dhexeeya Cumar iyo xubno ka tirsan Daacish oo ku kala sugan Soomaaliya, Kenya iyo Libiya. Dowladda Soomaaliya iyo mashruuca horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP ayaa waxa ay bilaabeen mashruuca la qabsiga cimilada oo gacan ka geysanaya in bulshada miyiga ku nool ay helaan biyo ku filan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wakiilka UNDP ee Soomaaliya Mason ayaa si wada jira u saxiixay mashruucan. Mashruuca cusub oo 4 sano socon doona waxaa hogaaminaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Waxaana dhaqangelinaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Mashruucan waxaa ku baxaya lacag dhan 10 milyan oo dollar, oo 8.5 milyan oo ka mida uu bixinayo sanduuqa Hay-adda Deegaanka Adduunka, iyada oo 1.5-ta milyan ee soo hartay uu bixinayo Mashruuca Horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP. 2 ama 5 sano oo kasta gudahood, Soomaaliya waxay wajahdaa dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka, oo ay ka mid yihiin fatahaado, duufaano iyo abaaro, kuwaasi oo ka qayb qaata barakaca bulshada, sarena u qaada tartanka loogu jiro biyaha iyo dhulka. Saamaynta ka dhalatay isbeddelka cimilada ee sii yaraysay kheyraadka biyaha ee markii horeba cidhiidhiga ahaa ayaa sababi kara in uu sii huriyo rabshadaha bulshada dhexdooda. Xoolodhaqatada ayaa ugu nugul isbeddelka ku yimaada cimilada, sababtoo ah waxa ay xaaladoodu ku tiirsan tahay oo ay quutaan cagaarka ku soo baxa roobka. Badankoodna male dhuldaaqsimeed ay gaar u leeyihiin, waxaana aalaaba hareeya muran ka yimaada biyaha. Mashruucan oo si dhow ula shaqaynaya bulshada ayaa siinaya tababaro la xiriira maamulidda daadadka iyo ilaalinta biyaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Mashruuca Horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP ayaa heshiiskan ay gaareen wuxuu wax weyn u tarayaa dadka reer miyiga ah ee Soomaaliyeed, iyadoo markaasi lagu fulin doono mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin hirgelinta ceelbiyoodyo haqabtira dadka reer miyiga ah ee biyola-aantu ay hayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu hoosu dhaca ku yimid khatartii fatahaada webiyada Jubba iyo Shabeelle, inkastoo aysan dowladdu meesha ka saarin haddii roobab da'aan in khatari ay jiri karto. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku wargelinaysaa in fatahaadihii webiyada Jubba iyo Shabeelle uu hoosu dhac ku yimid, haddii roobab yimaadaanna weli ay cabsi jiri karto oo meelaha qaar ay fatahaada ka jiri karaan. Dowladda federaalka ayaa mahadcelin ballaaran u jeedisay ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda gurmadka xoogga leh ee ay u fidiyeen walaalaha ku waxyeeloobay daadadka ay roobabku soo rogeen iyo fatahaadaha webiyada. Sidoo kale dowladdu waxay mar labaad u mahad celisay dowladaha saaxiibka la-ah Soomaaliya ee usoo gurmaday dalka Soomaaliya, islamarkaasina caawiyey bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Gurmadka loo fidiyey shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen ayay sheegtay dowladdu inuu weli u socdo si habsami leh, islamarkaana gargaar la gaarsiiyey dadka ku nool goobaha ay fatahaadaha iyo daadadku saameeyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay rajaynayso in ay guul kusoo dhammaadaan gurmadyada loo fidinayo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladdu in ay bilaabayso sidii loo caawin lahaa, guryahoodana dib loogu celin lahaa dadka ay guryahoodii kasoo barakiciyeen daadadka iyo fatahaaduhu. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi ka socda Bangiga Adduunka iyo dowladda Switzerland oo ka mid a dowladaha taageera Soomaaliya. Wafdiga waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra oo quseeya maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa sheegay in ay sharaf u ahayd in uu Muqdisho kusoo dhoweeyo wafdi ka socda dowladda Switzerland iyo Bangiga Adduunka, wuxuuna sheegay in dowladda Switzerland ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera kuna garab taagan horumarka dhinaca maaliyadda ee ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dib u habaynta iyo hufnaanta maaliyadda ee dalku ay horseeday in caalamku uu si dhaba u garab istaaga Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasaaradiisu, ay ku guulaysatay in nidaamka maaliyadda dalka uu noqdo mid laysku halayn karo oo hufnaani ay ka muuqato. Waxa uu wasiirku sheegay in dalalka caalamku ay haatan ku kalsoon yihiin dib u habaynta maaliyadda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay kala hadleen wafdiga ka socday dowladda Switzerland iyo Bangiga Adduunka ee Muqdisho yimid qorshaha dayn cafinta Soomaaliya iyo hiigsiga 2020 horaanteeda oo la rajaynayo in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Wasiir Bayle ayaa sheegay in dowladda federaalku ay sii wadi doonto dadaalkeeda horumarinta dhinaca maaliyadda si guul looga gaaro qorshayaasha Hortabinta leh ee loogu diyaar garoobayo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya ee 2020. Maamulka gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu digniin u diray dadka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamad Abwaan, oo daah furayay qorshe cusub oo lagu xasilinayo amniga magaalada Boosaaso, islamarkaana ololo nadaafadeed looga fulinayo magaalada Boosaaso, ayaa sheegay in dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso looga digayo inay gabaad u noqdaan kooxaha argagixisada ee waxyeeleeya amniga magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso oo goobta ka hadlaya waxay shacabka ku nool magaalada uga digeen in aysan markaasi hooy u noqon kooxaha falalka ammaan darri ka geysta magaalada Boosaaso, sidoo kalena aysan qashinka ku shubin xeebta magaalada Boosaaso. Waxa ay tilmaameen in qashinka haddii lagu shubo xeebta uu sababi karo caafimaad darro ku dhacda bulshada, waxayna sidoo kale sheegeen inay ka dhalan karto amni darro ka dhacda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.